Calaamado cilmi nafsi ah oo aad ku ogaan karto qofka ku jecel. Waxaa laga yaabaa badanaa inaad isweydiisay, qofkan ma ii jecel yahay mise ima jecla? Haddaba maanta kadib walwalkaasi wuu ku dayn doonaa. Jacaylku waa sida qufaca iyo hindhisada oo kale, lama qarin karo. Xitaa haddii uu isku dayo qofku inuu qariyo, waxaa laga ogaan karaa ama laga dheehan karaa hadalkiisa iyo dhaqankiisa. Waa uu wareeraa qofku markii labadiina indhood ay is arkaan, wuxuuna u dhaqmaa sidii qof ay wax ka lumeen oo kale. Tusaale, qofka oo isaga oo kusoo fiirinaya ayaa aadna si kedis ah ku fiirisay. Isla markii qofka waa uu wareeraa, maadaama uu rabay inuu si qarsoodi ah kuu fiirsado. Wareerkaasi waxa uu noqon karaa laba nooc: in qofku wejigaada uu ku arkay wasaq, uu haddana ku wareersan yahay siduu adiga kugu sheegi lahaa, ama in uu dareen jacayl oo dhab ah kuu haayo, ilaan indho isjecel isma eegan karaan. Calaamadda labaad, lugihiisa ayaa usoo jeeda dhinaca lugahaada. Dhinaca ay luguhu u jeedaan waxyaabo badan ayaa laga ogaan karaa. Waxa ugu muhiimsan waa in ay tahay mid ka mid ah calaamadaha lagu garto arrimaha ka helitaanka iyo jacaylka. Waxa kaliya ee laga baahan yahay waa in aad fiirisaa lugaha qofka dhinaca ay u jeedaan, haddii uu agtaada joogo iyo haddii uu qofku qof kale la sheekaysanayo. Marka aad aragto in ay dhinacaada u jeedaan, taas waa calaamad wanaagsan oo ku tusinaysa inuu qofkaasi jacayl ku haayo. Calaamadda saddexaad, ku tijaabi inaad isla socotaan ama aad hal waddo isla martaan. Isla socodka wax badan ayaa lagu kala ogaadaa. Marka ay timaado cilmi nafsigana, waa mid ka mid ah calaamadaha lagu ogaado inuu qofku jecel yahay in kale. Haddii marka aad isla socotaan uu hal tallaabo kaa hormaro, micnaheedu waa qofkaasi jeceyl kuma qabo. Haddii uu hal tallaabo gadaal kaa marana, wuu kaa helay oo keliya qofkaas. Laakiin haddii uu ku garab socdo, qofkaasi hadalkaada ayaa ku socda, waana uu ku jecel yahay. Calaamadda afraad, sida dadka kale uu u ammaano si ka duwan ayuu adiga kuu ammaanaa. Marka aan qof jeclaanno, waxa aan u malaynaa in qofkaasi yahay qofka ugu wanaagsan uguna fiican adduunkan. Mana u baahnin in qof kale uu taas noo sharaxo. Qofka marka uu qof jeclaado, waa laga maarmaan inuu qofkaasi ammaano, oo weliba ammaantii ugu dambeysay uu ammaano. Calaamadda shanaad, wuu ku qoslaa wax kasta oo aad sheegto. Marka aan qof jeclaano, waxa aan dareennaa in qofkaasi uu yahay qof kaftan badan, agtiisana aan farxad ku dareemayno. Xitaa hadallada qaar oo aan kaftanka ahayn iyo waxyaabo lagu qoslo aan ahayn ayuu isaga qoslaa qofka ku jecel adiga. Qofka noocaasa haddii aad aragto, waa qof ku jecel. Qodobka lixaad, wuxuu arkaa waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay ee ma arko waxyaabaha aad ku xun tahay ama aadan ku wanaagsanayn. Qofka ku daneeya oo ku jecel waxa uu arkaa waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay ee ma arko ceebahaada iyo waxyaabaha aad ku xun tahay. Mararka qaar xitaa waxyaabo aad ku xun tahay oo adigu aad og tahay, dadkuna ay og yihiin, ayaa isaga la wanaagsanaada. Waxa uuna u arkaa isaga wax faa'iido ay ugu jirto oo u wanaagsan. Jacaylku waa indhala'aan marka aad maqashid, tan ayaa laga wadaa ee sidaa ula soco. Qofku ma arko qofka uu jecel yahay ceebihiisa. Mana jiro qof aan ceebo lahayn oo inaga naga mida, ama qof aan wax uu ku xun yahay aysan jirin. Laakiin qofka wax jecel ma arko xumaatada qofkaasi ee wuxuu arkaa mar waliba wanaagga qofkaasi uu leeyahay. Calaamadda toddobaad, waxa uu kaa soo qaadaa in aad tahay qayb ka mid ah noloshiisa mustaqbalka. Qofka ku jecel waxa uu kaa soo qaadaa inaad tahay qayb ka mid ah riyooyinkiisa, qorshooyinkiisa iyo noloshiisa mustaqbalka. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ka maqasho isaga oo dhahaya, mid ka mid ah riyooyinkayga aan rajaynayo mustaqbalka dambe inaan xaqiijiyo ama aan gaaro waa inaan adiga ku hantiyo. Calaamadda sideedaad, wuu ku dhageystaa qofka ku jecel. Qofka ku jecel wuu ku dhageystaa si kasta uu hadalkaada u dheeryahay. Marka uu dhib kula soo darsana, fikrado iyo xal ayuu kula wadaagaa. Waqtiga waa waxa kaliya ee isdhaafiya laba qofood oo tartan ku wada jirta.